Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Gabooye ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ugu baaqay inuu qeyb weyn ka qaato dadaalada ay ku doonayaan in lagu soo afjaro haybsooca lagu hayo beelaha laga tirada badan yahay. Waxa uu boqorku madaxweynaha Jabuuti ku tilmaamay inuu qeyb weyn ka qaadan karo arrintaasi.
Waxa kale oo aan halkan doonaya inaan kala hadlo maanta oo shirkan baanu qabtay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon leeyahay Soomaaliya ilaa intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya la oran jiray ee Siyaad Barre, ay Soomaali kala wada carartay, ay isdishay, wuxuu jundi badan iyo tacab badan oo maal iyo adduun iyo wax walba leh u geliyey siday mar labaad ay cagooda isku taagi lahayd Soomaali. Wuxuu tacab badan geliyey siduu u wadaadashiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweyneha waxaan u sheegayaa waa inuu isweydiiyaa xaggay salaadani ka xidhmi laadahay. Soomaali 30 sano ilaa shirkii Carta ayuu adduun iyo wax walba geliyey, waxa xagga ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweynehaanu talo siinaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta adduun weynuhu aqoonsan yahay ayaa tahay. Soomaalida aad intaasoo dhan tacabkaa gelinaysid, beelaanu ka soo jeednaa mayna Soomaali ahayn, maananu Soomaalida ku jirin. Dhibtanna haystaa Soomaali kala baabi'isay, tikoorkan iyo cusriyadan ay Soomaali nagu haysay Ilaahay baa arkaya, ayay Soomaali ayna waxba ugu hagaageen. Adiguna arrintaad gelinaysaa waa baca, waxa weeyaan arrin aan suurto gelayn inay Soomaali gacanta isku taagto ilaa la xalilo. Weliba khaasaan adiga xil baa kaa saarane, aad intaad shir u qabatid Soomaali waxgaradkooda, abwaanadooda, mutacalimadooda, madax dhaqankooda, aad gogol u dhigtid Jabuuti, aad tidhaahdo waa bal sheega ummaddani dembiga ay gashay, dembigan aan lahayn ma ogtahay caf, dembigan aan lahayn ma ogtahay loo yaraan loo qabanayn, dembigan aan muddaba lahayn, xukunkan dheeraaday ee socda een isba taageen, bal inaad weydiisid waxgaradka Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday aqoonyaano tahay, ayaanu kaa codsanaynaa. Xil baa kaa saaran, ayayna noqonin arrintaada oon lagugu sufeenin gabaygii Gaariye uu lahaa nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaramo ogolo isagay u daranta, yaan lagugu sufeenin madaxweyneeye, arrintan wax ka qabo.
Dhanka kale, waxa uu boqorku ganafka ku dhuftay heshiis ay dhowaan wada galeen xisbiyada siyaasadda Somaliland, heshiiskaas oo uu ku aadanaa in saddex kursi kooto loogu xidho doorashada golaha wakiilada beelaha Gabooye. Waxa uuna arrintaasi boqorku ku tilmaamay mid quursiya.
Een kaga baxaya waa waxa weeyaan, shalay waxaan maqlay miidiyaha ama saddex xubnood baa la siiyey, iyagii dumarkana 18 baa la siiyey. War in badan baanu ka hadalnaye, hadday xisbiya tahay war xishooda, hadday xukuumad tahay xishooda. War anaku dumar ma nihin, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay war horta maxaa isku kaaya raacisaan? Dee dumarka goonidooda u siiyo, dumarkaaga raaciya. Saddex xubnood oo quursiya oo tikoora oo haybsooca ma rabno oo magaceenna loogu bixiyey, oo kolleyba haddaan qaadanana aydan odhaneen way ku mahadsan inaad magacyo noogu bixinaysaan oo shaabadana la dhacaysaan. Wartaa waanu diidnay, Ilaahay baanu ka hoos galnay, Ilaahay baanu ka hoos galnay. Ma qaadanna quursi, saddex xubnood ma qaadanayno. Markaad waynu eeginaa waxaad tidhaahdeen xisbiba qof ha u soo sharaxo oo maxaan ku xisbi walba toban baanu ku soo sharaxanaye. Markaa xisbiyada loo diido waxaad tidhaahdaan idinku gun baad tihiinoo iska sharaxi maysaan, yaa inta daleediin xisbi walba xabad baanu ka siinaa. Ma.